Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxaan u celinayaa Radio Kulmiye iyo dhegeystayaashiisa ku dhaqan daafaha dacallada iyo inta ku xiran ee reer Muqdisho. Sidaa la socotid, Puntland marka ay xilliga kala gaarto had iyo jeer waa yimaadaa saxmadaha siyaasaddu, laakiin sanadkan waa ka duwanayd saxmadihii hore siyaasadeed oo kala guurka ahayd. Sidaad la socotaanba, Puntland waxay u dhaqaaqday habka axsaabta badan ee dimuqraadiyadda, one man one vote. Waxay soo wadnay barnaamijkan muddo 3 sannadood ah. Waxaan ku qabanay golihii deegaanka oo ah 33 degmo ayaa waxaa kusoo baxay golaha xildhibaanada oo ah doorashada codka furan ee one man one vote, iyo islamarkaana waxay doorteen maayaradoodii, iyaguna waxay kusoo baxeen doorasho furan. Hadda waxaan u soconnay inaan one man one vote ama aan shacabku ay kusoo doortaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland ee dhowaan la ansixiyey. Arrintaas ayaa jirtay muddana anagu aan soo wadnay haddaan nahay baarlamaanka iyo dowladda Puntland. Arrintaasi caqabo siyaasadeed ayaa ka dilaacay runtii, oo markii dambena hab gacanka hadala dee kooxo arrimaha kasoo horjeeda oo aaminsan habkii hore ee qabaliga ahaa ee lasoo xuli jiray in lagu soo xulo. Gacmo kale oo siyaasadeed oo meelo kale ka jiraana waa ay ku jireen, ma ahayn wax keliya Puntland. Waad ogtahay, waa maamul isku filan, madax bannaan oo ah had iyo jeerna federaalka iyo iyagu ay leeyihiin xilif siyaasadeed, indhowatana xiriirkoodu kala goonaa. Marka runtii dee waxaan oran karnaa gacmo kale oo hab siyaasigana waa ay ku jireen. Somaliland oo aan daris nahay oo halkaana iyagana aad ogtahay dagaalla inay ka socdeen ee gobolka Sool muddadii u dambeysay, oo iyagana hadda markii u dambeysay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood looga xoreeyey, iyagana laftigoodu siyaasadda indhaha ayay ku hayeen. Marka waxyaalo badan oo isbiirsaday ayaa jirtay. Madal siyaasadeed baa jirtay oo barnaamijka aaminsan one man one vote ama qof iyo cod inaan wax lagu heli karin, oo rabay habkii hore oo qabaliga ahaa oo xildhibaanada lagu soo dooran jiray in wax lagu soo doorto. Marka hadda waa Puntland waa ay degan tahay. Dadka shacabka Puntland waad ogtahay khilaafaadkooda siyaasadda marka doorasha soo dhowdahay noocay tahayba waa ay iska hor yimaadaan, laakiin Puntland waxyaalaha lagu yaqaano oo caanka ay ku tahayba waxay tahay in khilaafkooda siyaasadeed ay ku dhamaystaan wada hadal, wada ogol, jaaliyadaheeda dibadda, culimada iyo mataqaanaa ganacsatada iyo dadka waayeelka waxgaradka iyo ismadooda ayaa dhameeya had iyo jeerba khilaafaadka taagan, kumana burburto. Waana hab dimuqraadi oo kala duwanaanta fikirka siyaasadeed ayaa had iyo jeer keena in arrimahaasi ay dhacaan. Midda labaad ee midda kaloo jirtaa waxay tahay Puntland waxay leedahay siyaasiyiin tiro badan, maaha sida meelaha dee Muqdisho iyo Jubbaland oo kale iyo Hirshabelle iyo qof kaliya oo maamuli karo siyaasiyiin kooban ay jiraan. Waa meel baaxad weyn, baahsan, saddex meelood oo meel Puntland ah Soomaaliya ka leeg. Waa meel mataqaana siyaasiyiin da'yara iyo kuwo tiro badan oo aad oo siyaasadda ay ugu jiraan. Waa wad waxaan odhan karnaa waa maamul ku dhisan siyaasad, qof walba inuu siyaasad ka shaqeeyo, aan siyaasaduhu kale xadidnayn, oo sida hadda Muqdisho oo kale nin siyaasiya iyo nin dhaqaala haysta keliya isku xiran iyo xildhibaano. Laakiin Puntland waa madal furan oo siyaasadda qof walba ka hadli karo, odayaasha dhaqanku ka hadli karaan, si nabadoonnadu ka hadli karaan, dhalinyaradu ka hadli karaan, PUNSA iyo mataqaanaa madasha dhalinyaradu ka hadli karaan. Marka waxaan odhan karnaa waa dimuqraadiyaddu meel ay ku maaxatay oo aada u weyn weeye. Marka xilliga doorashooyinka waxaa yimaada wax tiro badan oo laisku khilaafsan yahay, laakiin intooda badan waxaa lagu xaliyaa in miiska dushiisa lasoo wada firaaso, isu tanaasul la sameeyo. Halkaasay maraysaa xaaladda Puntland caawa.
Waxaa xildhibaanada Puntland in ay siyaasadda ku milmeen oo ay haddii xaaladdu balakamarihi ay gaartay ay hadda u muuqdaan kuwa ku kala jabay arrinkii hore ee iyagu marka hore isku raacsanaayeen oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso. Ma jirtaa taa?
Runtii horta xildhibaan waa siyaasi, maaha nin yaanyagada, maaha nin qaragada, maaha nin suuqa iska fadhiyo dee magaxyaro fadhi kudirir ah. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay jaangoynta siyaasadda, dadkay bay ka mid yihiin saddexda gole ee kala duwan ee ismaamula ee iskantaroola buu qayb ka yahay, isagana asaas u ah golaha xukuumadda oo fulinta ah, golaha garsoorka oo maxkamadaha ah, iyo golaha xeerdejinta oo ah baarlamaanka. Marka horta sidoodaba waa qayb ka mida siyaasiyiinta.
Xukuumadda kuma milmaan oo inta awaarta la xisaabtanka xukuumadda ka jira Puntland meeluu ka jiraa ma jirto, oo waa dad xora oo fikirkooda iyo su-aalaha ay weydiinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda u xora, laakiin waxay ka midaysan yihiin had iyo jeer habka horumarka dimuqraadiyadda iyo developmentiga Puntland iyo xeerarka iyo sharciyada Puntland lagu maamulo. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waa ka wada socdaan, sababtoo waa danta guud ee shacabka iyo mataqaanaa dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Waxaa jira marka khilaafka hadda yimid oo salka ku haya baarlamaanka, sida aad maanta maqasheen, khilaafaadkii soo socda habka siyaasiga ahaa oo ahaa in isimada qaar ka mid ihi iyo siyaasiyiinta madasha oo ay go'aan ku gaareen oo ay rabeen in 66dii lagu noqdo, xukuumadda oo iyaguna hogaaminaysay fulintana ay rabeen nidaamkii hal qof iyo hal cod in la aado, oo muddo laysku hirriidayay, laysku jijiitay, ayaa waxaa dalka gudihiisa yimid qurba joogtii oo dalka dibaddiisa ka timid, Puntland Diaspora Forum. Waxaa kaloo yimid ganacsadii reer Nairobi oo reer Puntland ahayd, waxaa yimid ganacsadii reer Cumaan iyo kuwii Dubay iyo ganacsadii kaloo dalka joogay iyo haldoorkii. Waxaa jira shirar wada hadala oo looga hadlayo arrinkaas sidii khilaafka loo dhammayn lahaa. Waxaa jira urur kale oo iyaguna xisbiyadii baa jira oo iyaguna qayb ka ah siyaasadda oo hadda iyo kuwa keliya oo legitimatiga ah oo doorashada dee iyagu hogaaminayay. Waxaa jirta BEC oo ah mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Intaasoo dhan iyo dadkaasaa wada hadlayay. Waxaan rabay in xal la wada ogol yahay la raadsho.
Waa gartay.
Waxaa dhacday unfortunately waxaa dhacday in isima isa soo xilqaamay oo gobolka Sool ka yimid oo SSC ka socda inay halkan yimaadeen, iyagoo markaa u yimid inay ka hadlaan nabadda oo ahay ciidamadii halkan joogay oo mucaaradka oo ahaa iyo ciidamadii kale oo dowladda inaysan isku dhicin. Arrintaa iyadaa marka xal fiican bay ka gaareen, ciidamadii way kala qaadeen, laakiin hawl kale baa soo baxday oo aan ahayn mandate-ka iyaguna ay ku yimaadeen iyo mid iyada loo doortay aan ahayn oo loo xilsaaray lana aan ogeyn oo mataqaanaa aan lala ogeyn. Shalay bay shir sharaa'id qabteen, waxaana ay soo jeediyeen in arrintaa iyada baarlamaanka hadda jooga oo codeeyo, hal sano ka bacdin iyaga lasoo doorto, haddana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doortaan. Taasi waxay ahayd kheyral qaanuun aan sharciga Puntland iyo ka dowladnimada iyo kii loo dirsaday midna aan waafaqsanayn. Saaka ayaa baarlamaanka guddoon ku fariisiyey, baarlamaanku waa ku kala jabeen. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka baxay fadhiga oo shirka jaraa'id bannaan ku qabtay oo aan ka doodayey muddaxileedkeeni wuu dhammaaday, shantii sanon xaqa u lahayn oo xisaanadana waa dhammaaday. Madaxweynuhu xalayta wuxuu ku dhawaaqay oo lagu heshiiyey in 66dii lagu noqdo curfigii hore wax lagu soo xuli jiray. Marka meel boos oo innaga inoo ka bannaan inaan ka hor nimaano xeerarkii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii mandate-ka haystay inuu qaanuunku soo saaray iyo oo garabyada kala duwan ee siyaasadda iyo ay ku qanceen iyo xisbiyadiina ay ku qanceen, meel innagu aan waddo kale inta ka furno isimadii dhaqanka ee SSC halka hadalkooda inta soo qaadno inaan baarlamaanka aan hal sano ku darsanno, waxay ahayd sharci darro aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Puntland iyo wada ogolkii siyaasadeed ee madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee mucaaradka ee madasha ay ku heshiiyeen.
Waayahay xildhibaan,
Intaas ayaa saa ka dhacday.
hadda marka xildhibaanadan kasoo jeeda deegaanada SSC ee kamid a xildhibaanada Puntland, waxaa kaloo jira xildhibaano kaleoo maanta ku garab naqday oo ku fikir naqday simadii go-aankii ay soo saareen. Ma ku muuqataa marka in jawiga siyaasadeed ee markii hore xildhibaanada ay ku midaysnaayeen uu isbedelay oo xildhibaanadii ay laba garab kala naqdeen iyo garab weli oo aan meelow raacsanayn ay jirto?
Sida aad ogtahay walaal, horta waxaa waddankan lagu kala baxayaa waa sharciyad. Baarlamaanku awood uma leh inuu isagu inta fariisto isu kordhiyo muddo xileed oo yidhaha anaa isu kordhiyey. Horta sharciyad uma leh, waa qodobka koowaad. Baarlamaanka xilli waktigiisa waxaa ka haray 31-da bishuu ku egyahay. 31-da xildhibaanadii kale oo soo xuli lahaa waa inay diyaar yihiin. Kan fadhigaana sida sharcigu yahay maalinta Jimcaha oo bishu ay 8da tahay buuba ku ekaa, oo inkastoo laakiin hadda miisaaniyaddii aan weli la ansixin oo sii furnaan doono iyo xeerarka kale oo dowladdu ay soo gudbiso, laakiin kala jabnaan wax la yidhaahdo oo kala jaban oo baarlamaana ma jiraan. Waa baarlamaan damcay inay si aan kayri qaanuun oo sharciga waafaqsanayn inay muddo korribs u samaystaan.
31-ka
Midaasina hadda meel ay
31-ka maxaa dhici kara marka haddii la gaaro,
Marka 31-ka bishaan sida ay ahaan jirtay cufrigii, Maya, way soconaysaa, maadaama curfigani hadda xukuumadda ay ku dhawaaqday guddigii khilaafaadka ayay soo magacaabi doonaan.
maadaama aysan waxba diyaarsanayn?
Baarlamaankana waxaa laga sugayaa iyaguna inay soo magacaabaan lifaaqii doorashooyinka lagu soo xuli jiray sidii caadada u ahayd. 31-dana insha Allah biidnillahi karim xildhibaanadii cusbaabaa imaan doona. 2da bisha ama 3da waa la dhaariyaa xildhibaanada. 8da bisha Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xor oo xalaal ah oo habkii hore oo loogu tartami jiray loogu tartamo, taasoo meesha ka saartay khilaafaadkii siyaasadeed, meeshana ka saartay in dagaal gacanka hadal oo dhiig ku daato, muujinaysana Puntland miisaanka hufan ee ay u leedahay isceshashada iyo ma taqaannaa siyaasadda iyo ismaqalka, iyo inay leeyihiin dad dhaqana, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel ku midaysan jiritaanka Puntland had iyo jeer inay ilaaliyaan.
Waayahay xildhibaane, ugu dambeyntii madaxweynaha iyo sidoo kaleba guud ahaan xukuumaddu ma kuu muuqatay in ay go'aan iyada u qaasa ay jeebkeeda kala soo baxday oo ay qaadatay, xildhibaanaduna ay ku taageereen, taas oo u muuqatay in ay ku qasbayso dadka in ay araahdeeda ka gado ama ka iibiso? Horey madaxweynaha Puntland waxa uu ugu eedeynayay madaxweynihii hore Soomaaliya in dictatornimo uu ku wado dalka, sidoo kalena uu rabo inuu ku maamulo. Isagu inuu ku dhaqmayay makuu muuqatay tan iyo markii uu inuu hirgeliyo qofii codka barnaamijka ah ee isagu watay ay bilaabatay?
Walaal, horta barnaamijkan qof iyo cod ma ahayn wax mowqifka ama madaxweynaha ahaa. Doorasho la galay oo 400,000 oo ay u codaysay ayay ahayd. Haddana diiwaangelin la samayn lahaa oo dib loogu furi lahaa dadkii fursadda u waayay markii hore inay u codeeyaan. Midda labaad, 33 degmo ayaa ku soo baxay oo wax wada hadala aysan ka imaan iyo cid qaylinaysa, oo ay ku soo baxeen golaha deegaanka oo dhan 830 xildhibaan oo dadku elected ay soo doorteen, iyo 33 maayar oo iyagana dadku ay soo doorteen oo maanta dalka xukumaya. Dimuqraadiyad bilow ah oo 60kii dalkan ay ugu dambeysay oo sidaa u dhacday horta lama arag. Dictatornimo marka maahee, bisayl siyaasadeed oo madaxweynaha waxaa ka muuqday inuu manhajkii Puntland hore oo lagu yaqaanay uu ka bedelo oo uu bedelo mar inay Puntland ka guurto xeradii qaniinka lahayd ee hore loo sheegay, inuu guurto meel kale oo barwaaqa oo dadku codkooda isku soo doortaan. Midda labaad, madaxweynuhu habeenkii xalay ahaa wuxuu qaatay go'aan masiiri culus oo nin dee hogaamiya uu qaadan karo, maadaama markuu arkay in dalku uu khatar geli karo, dhiig ku daadan karo, itijaah tiro badan oo siyaasiyiin ay ku soo qulqulayaan oo kala fikir duwan, inuu ka tanaasulo oo u tanaasulo dalkiisa iyo dadkiisa, in mowqifkiisa one man one vote inuu ka tanaasulo, uu shacabka iyo markaa deegaanka iyo dalka u tanaasulo. Arrintaasi waxa ay dhalisay in Puntland caawa ay xasiloon tahay, in aad loo soo wada dhaweeyo, dadka qalbigoodu inay ku faraxsan yihiin inaan wax colaada oo dambe oo Puntland gudaheeda ka dhacda aysan jirin oo mar dambe soo laalaabata.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.